Imtixaanka dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ayaa maanta loogu fariistay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona ah iskuulada ku yaal magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle maanta gebi ahaanba laga daafuray imtixaanadaasi, iyadoona qaar ka mid ah ardada oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in imtixaankan ay u fariistaan, kuwaas oo kaga gudbaya fasalo kale.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Xafis Daar Maxamed oo dhigtay iskuulka Sheekh Xasan Barsane. Maanta waxaa aad u faraxsanahay inay noo tahay maalin imtixaan waa ka gudbayna fasaladii aan hore u ahayn oo aan u gudbayna fasalo cusub. Sidoo kale waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinayaa macallimiinteena iyo maamulkeena oo noo ogolaaday inaan imtixaankaasi qurux badan aan ugu qayb galno. Waxaa intaas dheer, maadaama oo qof oon oo ku gudbaayo fasalkiisa fasal aan ahayn uu tagayo sanadan soo socoto insha Allah, qof walba waxaa warjeenaya guul iyo inuu hadafkiisa uu ka dhabeeyo insha Allah.
23-da oo aynu gelayno imtixaanka midtermka ee aakhirucaamka, waa ku faraxsanahay aad iyo aad. Iskuulka Sheekh Xasan Barsane aad iyo aad oo ku faraxsanahay diyaargarowgeena iyo sida badan ee ugu baraarugsanahay imtixaanka midtermka.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta fadhiisano imtixaanka finaalka. Guul insha Allah.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inuu noo bilaawdo imtixaankeena finaalka ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 15-ta bisha shanaad 2003-da. Waa ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda sanadkan galaysa imtixaanka. Waxaan ka rajeynaa guulaan ka rajeynaa aniga iyo ardayda dhammaan.
Waxaan u mahadcelinayaa Alla Kasiko, macallimiinta sharafka leh oo heerkan ay soo gaarsiiyeen. Waa umahadsan yihiin, ajri xasnaad Ilaaha ka siiyo baan. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan soo diyaar garoon. Sanadkan waxaan rajeynaa inaan noqdo fasalka form 4 insha Allah haddii Ilaahay.
Ustaad Mawlid oo ah maamul ku-xigeenka dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Sheekh Xasan Barsane ee magaalada Jowhar ayaa bogaadiyey ardada maanta u fadhiisatay imtixaanka.
Darsu Sheekh Xasan Barsane alasaasiyati wathanawiya. Haddii dhanka imtixaanaadka aan galo, imtixaanka maanta waxaa galayo fasalka form 3 ilaa fasalada ugu hooseeyo class primary galaya. Maanta uu bilaabanayaa hadduu Ilaah yidhaahdo, wuxuuna ugu mataqaanaa uu dhammaanaya hadduu Rabbi idmo maalinta Khamiista. Imtixaankaa markuu dhammaada kadib, imtixaankii oo shahaadiga loo yaqaano eydadka ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada Hirshabelle ay qaadayso ayaa haddana bilaabanaya 23-ka. Marka insha Allahu tacaala wuxuu ku egyahay 26-ka ayuu ku egyahay. 27-ka waxaa bilaabanaya imtixaankii form 4-ka noo bilaabanayo hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka ardada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan kula talinayaa inay isdejiyaan, imtixaanka ay wax akhriyaan, u diyaargaroobaan, ama form 4 ha noqdo ama imtixaanka eightka ha noqdo, inay u diyaargaroobaan ayaan mataqaanaa aan farayaa oon kula dardaarmaya, talaan aan u siinayaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan u rajaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo khaasatan ardada Hirshabeelle inay galaan kaalinta ugu horeysa, kaalinta koowaad inay galaan Soomaaliya, dalka ay ka galaan aan rajaynaya insha Allah, dalka Soomaaliya ay ka galaan. Taasaa mataqaanaa aan u rajaynaya, waana u duceynaya, gacanta sare Allah ku daraan leeyahay. Imtixaan marka la qaadaya waa dhib badan yahay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in si nabad Ilaahay uu noogu dhammeeyo.
Magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda diyaar garowga imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad, kaasoo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada xukuumadda Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.